Geedkii godobta laga galay ama astaantii kheyradhaanta deegaanka ayay galaafteen. Waa qoraal uu qoray Cabdishakuur Maxamed Muuse oo loo yaqaano Cabdishakuur Heer Sare. Waxa uu ku bilaabayaa: waxay dhagax ku dileen saaxiib aan islahaa mar uun booqasho ugu tag. Gunta ayay ka gooyeen astaan qalbigayga ku dhex taallay. Ilaa maalintii aan bartay waxuu ahaa bartilmaameed aanan ka daali jirin. Ismaan lahayn sidan foosha xun ayaa loo dili doonaa, oo waxaan u haystay in dadka la nooli iiga damqasho badan yihiin. Ilayn waxaa ku jira qaar aan agtooda qiimo iyo qaayatoona ku lahayn. Waxaan islahaa markii gefka loola tegay waa laga xalmarin doonaa, oo kuwii meesha ugu tegay ee ku xadgudbay tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Balse isagii ayay galaafteen. Wax walba waxa igaga xanuun badan sidii dhibaatada, sidii dhadhaabta laysula dultaagay ee aad moodaysay in cadow halis ah dilayeen. Haba dilaane waxayana xanuun iyo gaboodfalba ahayd muuqaalkii jeesjeeska ahaa ee laga duubay markii falka axmaqnimada ah la fulinayay. Markii aan muuqaalka arkay waan u qaadan waayey. Anigoo naxsan ayaan gujiyey si aan u eego waxa ku saabsan yahay. Haba gujin lahayda. Markii uu dhagax isla kala jiiday ee uu ku dhuftay ayaan hinqaday oo aan ismooday in uu igu dhacay. Aniga oo ama kaagsan oo ka yaaban falkan cadowtinimada ah ayaan raadiyey in aan la xidhiidho dad ila dareen ah si aan ula qaybsado xaaladda dhiilada leh. Saaxiibkan aan weynay waxau ahaa astaantii buurta Daalo. Waxau ahaa geed sida uu baxay, halka uu ka baxay iyo noocuu yahayba ay cibri ku duugan tahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa mooli, oo waxau ka mid yahay dhirta sii dabar go'aysa ee ku yaalla Somaliland. Waa geed faa'iido u lahaan jiray ama faa'iidaba leh, hase yeeshee dadkii hore, oo waxa uu leeyahay xabag la manafaacsado. Waxaa kale oo laga samaysan jiray agab guryaha la dhigto. Hadda ku dheeraan maayo sida loo adeegsan jiray, ee waxay abbaartaydu tahay sidii uu geedku caanka u noqday isla markaana uu saameynta u yeeshay. Geedkan waxaan bartay xilli aan filayo inay ahayd 2010kii, markaas oo uu soo baxay buug la ohan jiray Qayladhaan Deegaan oo uu qoray Axmed Ibraahim Cawaale, deegaan jire aqoon durugsan u leh deegaanka. Sawir uu ii sheegay inuu geedkan la gooye ka soo qaaday 2009kii ayuu buugga jaldigiisa hore ku dhejiyey. Maalintii aan arkayba waxay iga yaabisay siduu geedkaasi u baxay iyo halka uu ka baxay. Amarka Ilaahay, iniintii uu geedkaasi ka soo baxay waxay kasoo dhex mudhay dhadhaab isa saaran iyo gidaar dhagxaan ah. Haadaan la moodo derbi la dhisay ayuu ku yaalay. Sida muuqatay marka uu geedku soo baxay ee uu miisaan yeeshay ayaa jiradiisu may adkeyne way liicday oo wuu go'i lahaaye, waxa sii deyn waayey xididada. Waana sababta uu geedku dhiicada u lahaa. Halkaas ayuu wax kasta oo dhib u geysan lahaa kaga badbaaday Ilaahay amarkii. Derbiga uu ka laalaaday ilaa dhulka la gaarayo qiyaas ahaan waa dhowr boqol oo mitir ayaa ka hooseeya. Xagga sarena waxa uu jira ilaa 3 mitir. Markii ay dad badani arkeen sawirka laga soo qaaday ayuu caan noqday oo wuxuu ku biiray astaamaha buurta Daalo iyo gobolka Sanaagba. Waxuu ka mid ahaan jiray waxyaabaha lasoo daawado marka dalxiiska loo tago Daalo. Anigu marna nasiib umaan helin in aan booqdo, inkasta oo aan tegay meelo ka mid ah gobolka Sanaag oo Ceerigaaba ku jirto. Haddana waxa aan ka fikiraya in aan mar uun indhaha soo saaro oo aan waqti la soo qaato. Axmed Ibraahim Cawaale waxa uu ii sheegay in wixii uu geedku ka qaylinayay oo ah baabiinta deegaanka iyo dabargoynta dhirta in isaga lagu fuliyey. Jarkii uu duurjoogta iyo xoolahaba kaga badbaaday ay dadku ugu tegeen, oo halkii laga xaalmarin lahaa xasaradii loola tegay ayaa isagii xawda la dhaafiyey. Inuu soo bixi doono mooyi Haddiise uu dib u soo baxo oo halkii ay jiridiisu ka go'day uu ka soo bidhiiqo ama geed cusubi ka soo baxo, in sidiisuu noqon doono Ilaah ayaa og. Laakiin sanado badan ayay ku qaadanaysaa inuu adkaado. Waxaase intaaba ka horeysa inuu marka hore xabagtiisa isku dhaawac tiro si uu uga soo kabto nabradii gaadhay. Bishii Julaay ee sanadkan 2020 ayay ahayd markii ay mooligan dhalinyaro kibir ula tageen iyagoo intay naftooda halis geliyeen geedka haadaanta ka laalaada isku soo dul sawiray. Markii uu sawirkaasi soo shaacbaxay ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Waxaa dadka taabatay dhalinyarada naftooda khatarta ku biimaysay, isla markaana sawirka geedka lagu soo galay uu dhib horseedi doono. Dad kala duwan ayaa geedka u arkay inuu halis yahay, nafo badanna uu galaafan doono haddii aan tallaabo laga qaadin. Kuwo kale waxaana u muuqatay in geedka iyo dadka la kala badbaadiyo oo laga gaashaanto waxyeelo kasta oo iman karta. Dadka dadaalka dambe waday waxaa ku jira Axmed Ibraahim Cawaale oo markuu sawirka arkayba olole galay, isagoo ii sheegay inuu diyaar la ahaa wixii kharash ku baxaya in diir lagu xidho halka geedka laga galo si aanay cid dambe ugu dhowaan ama aanay u fuulin. Hindisahana wuxuu la socodsiiyey wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Shukri Baandare. Tallaabada fiican ee uu ku dhaqaaqi lahaa Axmed waxaa ka soo hormaray go'aan ay gaadheen dhankii kale ee geedka cadowga uu arkayay. Waxay guddoonsadeen in geedka dhagax lagu dilo, waxaana go'aanka khaarijinta ah fuliyey askar ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Marka lasoo ururiyo, waxaa geedkan muhiimka ah loo galaaftay nafta dadka ayuu halis ku yahay. Waxaase meesha ka muuqata inaan si cilmiyeysan iyo sida caqliga saxda ahi sheegayo aan hawsha loo fulin, laakiin loo fuliyey si degdeg iyo caadifada ku jirto. Waa run oo dadka ayaa ka muhiimsan geedka, balse halkaa lagu joogsan maayo ee waxa ahayd in si degan oo aqoon, mas'uuliyad iyo tudhaale ku dhisan in xalka loo raadiyo. Fursadba lama siin inay xaaladda ka harrinsadaan guurtida dadka iyo tadhiirtuba. Haddii ay labada dhinac is hor fadhiisan lahaayeen, waxay soo saari lahaayeen go'aan lagu wada farxo. Mayse dhicin oo iyadoon wax gar ah la dhagaysan, la baadhin gefka dhacay, ayaa koox isxilqaantay waxay guddoonsaday in geedka la gooyo, halka inamadii yaryaraa ee geedka dembiga ka galay aanay cidiba la xisaabtamin. Waxaanse filayaa markii ay arkeen sida looga falceliyey ee looga naxay falkii foosha xumaa ee ay ku kaceen ee sababta u noqday in mooliga astaanta ahi meesha ka baxo, inay ka qomameyn doonaan isla markaana ay raaligelin bixin doonaan. Askartii geedka dishay waxaa looga fadhiyaa inay magtii geedka bixiyaan, ama taliskooda ha la kaashadaan ama iyaguba ha isku tashadaan. Inkasta oo aan la garanayn magta geedku intay noqonayso, haddana waa in ay bixiyaan oo ay la kaashadaan guurtida dhirta sida wasaaradda deegaanka iyo deegaan jirayaasha madaxa bannaanba. Waana in ay magta ku wareejiyaan wasaaradda deegaanka. Sidoo kale waa inay beeraan geed cusub oo mooli ah oo ay ku beeraan meel u dhow halkii ay geedka ka gooyeen. Ugu dambeyn, hore ayaynu deegaankeena u waxyeeleynay. Caqligu ha shaqeeyo, aqoonta iyo lexjeclada deegaanka kor ha loo qaado sida aynu ugu helanahay teenna gaarka ah, aynu ta guudna muhiimad gaar ah siino, sidaynu xoolaheenna iyo hantideennaba ugu damqanno, aynu deegaanka iyo duurjoogta ugu damqanno. Ciddii dhib iyo hagardaamo ku haysana meel ha looga soo wada jeedo, mas'uuliyadda iyo sharcigana ha la dhowro oo yaan jaantaa rogan iyo kaalin qaadasho la'aan wax loo qaban. Intaas ayuu kusoo halkaas ayuu ku gebagabeeyey Cabdishakuur Heer Sare qoraalkiisii. Waan idin salaamayaa.